Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu cusub, kuwa awal ila jooga, dhammaantiina soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal aada u weyn nii anfacayo haddii aad tihiin hooyooyin haysto caruur yaryar oo jiro 6 bilood ilaa wixii ka weyn. Mar walbana waxyaabaha aan soo gudbiyo waa waxyaabo ay isugu jiraan caruurta noocyadooda kala duwan ama da-dooda kala duwan. Maantay waxaa noo saaran diiradda broccoliga, waxyaabaha ay ilmaha ka helaan oo fitamiinaadka ah iyo qaabku u saacido iyo qaabka loo sameynayo. Dhammaan aan rabnaa insha Allah in halkan aan ku kala dhigdhigno biidnillaahi alkariim. Haddii abaay kuu tahay markii koowaad aa ii timaadid, ii saar subscribe, ii like garee awladaa ila joogtay, muuqaalkana gaarsii in alla intaa taqaanid oo hooyooyin haysto caruur yaryar haysto. Wax badan ayay ka faa'iidi doonaan hadduu Rabbi idmo. Midda kale gabdho, linkiga WhatsAppka videogii hore waxaan iisoo dhigay meesha commentiga ayaan iisoo dhigay. Marka videogii hore tag haddii awlaad soo daawan, soo daawo. Midda kale linkiga soo raac insha Allah. Sababta aan iigu sameeyey groupkaasna waxay tahay wax kale ma aha, wixii su-aalo aad qabtaan oo ah barnaamijyada caruurtiina ayaad halkaas kusoo bandhigi doontiin insha Allah, ama aad kusoo gudbi doontiin waxyaabaha caruurta ciladahan iiga haysto. Waxyaabahaas oo dhan halkaas kusoo dhiibta fikradihiina iyo wixii aa qabteen intaba. Intaas ayaan iigu sameeyey insha Allah. Anna waxaan isku dayayaa in su-aal walba aad soo weydiisaan si sahlan halkan iiga soo jawaabo. Waxaad soo qaadanaydaa broccoli adi xoogaa qiyaas ah. Broccoliga horta wuxuu leeyahay fitamiino dhammaystiran. Ilmaha wuxuu ka qayb qaataa dhinac walbo oo koriimadooda ah. Cuntadan markaad siidid cunugaaga, wuxuu helayaa koriimo dhammaystiran. Wuxuu ka qayb qaadanayaa broccoliga qaab dhismeedka jirka, lafaha dhismahooda ama lafaha cunugaaga in ay aada u koraan. Wuxuu kaloo ka qayb qaadanayaa ilkaha ilmaha soo bixitaankooda. Wuxuu kaloo ka qayb qaadanayaa maskaxda korinteeda. Wuxuu ka qayb qaadanayaa cunugaaga inuu siiyo hab dhismeed wanaagsan oo jirka ah. Marka cunugaaga waa inaad u sameydid mar walbo cuntada aad ugu dartid, waayo mar walba ma diidayo wax kasta in lagu darsado. Waxaad ku darsan kartaa karootada, waxaa ku darsan kartaa bocorada noocyadooda kala duwan, ayo qudaar. Waxaa kaloo ku darsan kartaa chicken, waxaa ku darsan kartaa hilib, waxaa kaloo ku darsan kartaa chickenka noocyadiisa kala duwan, kalluunka, cuntooyinka oo digirta noocyadeeda kala duwan, bariis oo kale waa ugu samey kartaa cunugaaga. Marka mar walba hooyada waxaa looga baahan yahay waxay tahay in ay la socoto qaabka ugu sahlan oo ilmaha loogu sameeyo cuntooyinka, weliba si dhadhan wanaagsan ay uga helaan, ay ugu cuni karaan. Waayo cunugaaga marka aad siidid cunto isku dheelitiran, waa mar walba cunugaaga uu kaa helo koriimada ugu saxsan aad la gacan qabatid. Waxaad soo qaadan kartaa koox ama qeyb ka mid ah broccoliga. Waxaad soo qaadan kartaa oo kaleeto hal xabo oo karooto ah. Waad soo jarjare, waad soo nadiifine. Broccoliga sidoo kale aadaa usoo nadiifine. Kabacdi dabka ayaad saareedaa, 15 daqiiqo camal waa inuu kuu saarnaadaa. Kabacdi waxaad sameyneydaa mashiinka wax ilmaha loogu ridqo ayaad ugu riday. Ilmaha haddii 6 bilood ay jiraan aysan gaarin cunto caadi loo cuno. Kabacdi waad u shiideysaa cunugaaga, qada ahaan ama casho ahaan ayaad u siisan kartaa, ma fahamte? Laakiin ilmaha sanad hadday mar ay gaaraan, waad usoo bisleene isaga, qudaarta kale waa usoo jarjare ama xoogaa yar usoo burburine. Asagoo aada u jilacsan ayaa waxaa bareysaa ilmahaaga in uu cuno, weliba gacantiisa uu ku cuno. Ka dhaafa gabdho ilmaha badanaa afka cuntada aa ugu gureysaan. Ilmaha markasto caqligooda iyo say u fikirayaan iyo waxqabsigooda Wallaahi markii gacantiisa cunuga aa wax ku siidid, waad ka dareemeysaa cunug isku filan, mas-uuliyad saarmatay inuu yahay. Laakiin ilmaha mar walba haddii la baro gacanta in wax lagu siiyo oo hooyada ay tiraahdo ama wuu ishaleynayaa cunugii ama haddii kaleeto waxba ma cunaayo oo maku kalsooni inuu keligiisa wax cuno, waxaad ogaataa cunugaas meeshuu tagabo inuu saas uu ku noqonayo, heer uu gaari doono uu la qabsado cunto walbo in la siiyo. Waxyaabaha aan soo arkay ayaa mar walba niiga waramaa. Ilmaha Soomaalida badankooda problemka haysto ayaa waxay tahay ilmihii ayago waaweyn afka badarka loo gelinayo ama cuntada loo gelinayo. Waxaa sabab u ah markuu yaraa cunugan ma aadan barin inuu isku filnaado, cuntada keligiisa aa bartid inuu cuno, kabacdina meesha intaad ka qaadid aad u nadiifisid, hadduu jiifanayana aad jiifisid, meeshana aad iska hagaajisid. Waxaad ka welwele ama aad nacaysaa cunugaas dharkuu wasaqeynayo ama meeshii cuntada uu ku haleeyay. Waxyaabahaas waaye waxyaabaha badanaa hooyooyinka ay nacaan hoolaha soo baxayo. Hooyooyin kaleetana waxayba iska soo jaraan kalsooni dara ah, cunugeena ma ku kalsoonin inta oo wax cunaayo, waayo waxaan ognahay inuusan waxba cuneynin, marka anagaa siinayn ayay. Marka qofkana sacabkeeda ama gacanteeda ayay ku dhergi ogtahay oo waxyaabaha ay daneyneysa ay ku qabsa ogtahay. Ilmaha iska bara in ay gacmaha wax ku cunaan oo keligooda cunugaaga keligiisa uu isku filnaado, uu ku dhihi karo "Hooyo, baahiyaa i heeso", uu ku dhihi karo "Hooyo, cabitaanaan rabaa." Laakiin cunugi mar walba adiga haddii jikada aa uga horeysid oo cuntada afka aa u gelinaysid, markuu jiifanayo intaa jiif wax walba aad isdheheedid ma qaban karo, cunugaaga wuu qaban karaa. Ma fahamteen? Waa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu ugu talagalay. Marka caruurta ka dhaafa jileeca faraha badan, bar cunugaaga wax walba inuu qabsan karo weelkuu wax ku cabayo, inuu cuntada cuni karo. Wax yar adigaa ka badin, saxan yar u samee oo qurxoon, cuntada u shuuta shuutay, u qurxi, meel nadiif ah fariisi. Hadaa heli kartid kursiga oo ilmaha cuntada lagu siiyo ku xir ama geli. Waxawaaye tartiibkaaga. Nolosha sideeda way sahlan tahay, laakiin markii aa ka dhigtid dhib ayaad la kulmeysaa. Wax walba waxaa laga dhigtaa wax yaroo easy ah, aada u fudud. Haddii kale caqabado badan ayaad gadaal ka dareemi doontaa, waayo mar walba aad wax aada u adkeysid waa mar walba nolosha ay kugu adkaato. Marka fududeeya nolosha oo ilmaha bari gacantooda. Maalinkuu 6 bilood cunugaaga jiro waa in fruitka intaa usoo jarjartid aad saxan u saari kartid, kabacdina intaad meel fariisidid, gacmaha ka dhaqdid, aad tusi kartid gacantiina ku cuno cunugaaga wax. Kadib wuu la qabsanayaa, maskaxdii ayaa isfurfureyso, waayo cunugan wuxuu u jeedaa dadkii oo dhan oo gacmaha wax ku cunayo, ilmihii wuu ku daysanayaa oo wuu fiirinaa. Marka sidaas sameeya insha Allah. Taasna waa talo walaaltinimo, maadaama mar walbo waxyaabaha ilmaha quseeya aan ka hadlo, haddana taasi kama marno oo waa inaan kusoo daraa markasto si dhinac walba aa uga dhisnaataan. Broccoliga waxaa ku darsan kartaa tamaandho ama yaanyo, waxaa kaloo ku darsan kartaa qudaarta anwaacdeeda kala duwan. Marka ilmaha markasta ugu roonaada siiya, mar keligiisa u kariya, mar qudaarta kaleeto ugu dara, mar chicken ugu dara, mar cadas ama misirta ugu dara. Waa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cunugaas wuxuu kuu noqonayaa cunug kaala arag ah, lafihiisa, koriimadiisa oo dhan kaala arag ah oo waxba aan laga qaban karin. Ilmahan hadday 6 bilood ay jiraan u ridqa cuntada ama u shiida. Maalinkuu kuu gaaro 8 bilood, 9 bilood, waxaa u bilowdaa in aad u jarjartid, u yaryareysid, aad intaa u jilcisid, kabacdina afkii caadi ugu cuno gacantiisa. Ma fahamteen? Videogan maantay broccoliga ayuu quseeyey, maadaama maalinba wax aan ka hadlo, haddana maantay insha Allah waxaan jeclaystay kan inaan iisoo gudbiyo faa'iidadiisa. Ka faa'iidaysta insha Allah gabdho. Haddee groupkan waxaan soo dhigay, maxaa la yiraahdaa, videogii shalay aan soo gelinayay, qeybta hoose oo commentiga ayaan soo dhigay. Ku dhufo, soo gal groupkaas. Wixii markaas Aad daneyneyso, insha Allah xagga igu soo weydii. Mida kale, waxaan iiga codsanayaa like inaa ii saartaan. Like-ta wax badan ee walaalayaal ii tareysaa. Marka insha Allah siina share gareeya oo hooyooyinka saaxiibadaada ah ama gabdhaha wax dhalay oo ilmaha yaryar heesto dhammaan u share gareeya muuqaalkan. Mar walbo oo muuqaalka uu kor uu noqdo waa mar walbo waxyaabo wanaagsan halkan aad ka heshaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo dambe. Ilaahay hanagu kulmiyo